Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka dhigata Macadu Caali ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad loogu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda, badiba culimada dalka, maamulka, macalimiin, waalidiin iyo weliba boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ka qalin jabinayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Maxadka Caali, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, oo ka warramay maxadkani iyo weliba marxaladuhu soo maray.
Macadulcaali haddaynu in yar isdul taagno, sidii horeba loo sheegay, macad marka la yidhaahdo waxaynagu soo degdegaya mu'asaso waxbarasho oo jaamacad ka hooseysa, laakiin macadku cidda uu aqbalo ee uu waxbaraa waa cidda jaamacadaha soo dhammaysatay. Waxa uu bixiyaana waxa ugu horeeya waxbarashada sare, amba waxa weeyaan derajada koowaad ee waxbarashada sare oo dibloomkaa sare ha noqoto, amba marxaladda maajisteerka ha noqotee. Ardayda maanta halkan inoo fadhida ee ka qalin jebinaysa waa arday waxa weeyaan gaadhaya 100 iyo dhowr iyo soddon, oo waxa weeyaan 49 hablood iyo 86 inan ayaa marxaladdaa dhammaystay. Ardaydaasi waxaa la odhan karaa magaalo kasta oo maanta Somaliland iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya intaba waxaa kaga jira dadka halkan ka qalin jebinaya.
Sidoo kaleeto iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii madashaasi kasoo qayb gashay.
Waxaan idiin sheegayaa dalkani waa hadaf. Soomaali hadaf bay ahayd, waa lagu kala tegey. Somalilandna waa hadaf maanta. Kuwa badbaadin karaa waa idinka wey, kuwa shareecada xambaaray, fahmaya xagga loo guurayo, fahmaya siraaca caalamiga ah ee maanta Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka jira.
Waxaa lagu badbaadayaa yowman thaqiilan baa ayadana sugaysa. Marka hiqalka diinta, Qur-aanka iyo cilmiga diiniga ah wuxuu muqaabil u yahay hiqalka maalinta aakhiro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Laakiin cilmigu infaaqa wuu ku bataa iyo bixinta wuu ku bataa. Waxaa idinka baahan yahay maanta ummaddeena oo dhammi guud ahaan iyo muslimiintu gaar ahaanba waxaa yacni runtii haysta taxadiyaad iyo dhibaatooyin fara badan oo aan arkayno imika oo si tasaa aada u degdeg badan caalamka oo dhacaysa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV.